Su'aashana waxay isoo weydiisay ilmaha 4 jirka iyo ilma 6 jir ah sidee jadwal toosan looga sameeya. Gabadhaas horta waxaan leeyahay su-aashaas ay isoo weydiisay waa ku mahadsan tahay, waayo in caruurta intay yaryar yihiin oo la weydiiyo dadka ku takhasusay caruurta oo sidee wax yeelaa dhahaa, adoo weliba gabar Soomaali aadaa kugu faraxsanahay. Marka waxaan ku leeyahay more horta waxaa u baahanahay oo detail ah, sababtoo ah caruurta ma waxbarashay aadaan, ma xaafaday joogaan, ma garanayo, laakiin ase guud ahaana ka jawaaba hadda. Wixii oo adig gooni ku ahna gooni ay isii weydii kartaa. Guud ahaan caruurta da'daas markay la eg yihiin, 4 jir iyo 6 jir, waa golden waa maxaa la dhihi jiray, waa muhiim meeshaas eridaas. Waxaana hadda inaa barbeergaraysid oo hadda cunuga jadwal u samaysid waa muhiim, sababta waxa kugu soo socoto 7 jir. 7 jir caruurta markay gaaraan, dhowr maraa kasoo hadlay, 7 jir way isbedelaan, cunugii shalay taqaanid ma aha. Marka 7 intuu gaarin oo hadda 6 uu jiro, ina jadwalkiisa toosiso waa arrin fiican. Marka waxaa kuleeyahay hambalyo, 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 mar fiicanaa su-aasha isoo weydiisay. Marka guud ahaanaa ka jawaaba. Horta caruurta waxaa u sameynaya saacad ay seexdaan, saacad ay wax cunaan, saacad ay wax bartaan, saacad ay ciyaaraan. Mafahanta? Waa caruurta wax baran sooma oo waxbarasho aadin oo xaafadda kuu joogo. Waxaa kaaga digaa marka oo kaaga diga cunugaada wax technology la dhaha inaa u dhaweyso. TV ha u daarin, telefoonna ha siinin, game-na yuu ciyaarin. Technology dhan hadda ma u baahno. Cunugaada hadda wuxuu u baahan yahay inaa adi la ciyaartid, in bini'aadan la ciyaaraan, ina asaga keligiis alaalaabe ciyaaro. Xilligan wuxuu u baahan yahay buwaag badan iyo alaabo badan iyo wax badan inuu gacantiisa ka qabto. Caruuro badan, caruuro badan waxay u xanuunsadeen, maskaxiin ugu xanuunsadeen, sababtoo ah iyakoo yar baa technology-ga lagu badiyey, ha telefoonada laiskaga jeediyey. Ha fiirinin cunugaada xilliga inta yartuu kaa mashquulsan yahay wax yar fiirina, ha fiirinin. Waxaa fiirisaa cunugaada mustaqbalkiisa. Marka xilligan la ciyaar, taamaa la ciyaarto, taamaa u sheekayso, taama waqti wax abarto, laakiin jadwalka toos wuxuu helaa marka adiga toos a ka dhigtid. Haddaa saacaddas saacaddaas wuu seexanaa sooma, habeenkii xilligaas wuu seexanaa, saacad ku buuxso, saacada hal saac kasii hor ku buuxso. Halkaas saac maxaa sameyna? Kanaa sameyne, kaasaa sameyne, kaasaa sameyne. Ugu dambeyntii wixii saddexaad waa saaxad, wuu seexanaa. Marka cunugii asagoo wax ugu dambeeyo, wax ugu dambeeyo waxaa ka dhigtaa oo sirriis intuu sii aadaa qur'aanka ka dhig, ama qur'aanka adigu u akhri ama ha dhegeysto. Maskaxdiisa marka maasha Allah ay noqonaysaa. Xanaa sooma, habeenkii xilligaasuu seexanaa, saacad ku buuxso, saacado hal saac kasii hor ku buuxso. Halkaas saac maxaa sameyna? Kanaa sameyne, kaasaa sameyne, kaasaa sameyne. Ugu dambeyntii wixii saddexaad waa saaxad, wuu seexanaa. Marka cunugii asagoo wax ugu dambeeyo, wax ugu dambeeyo waxaa ka dhigtaa oo sirriis intuu sii aadaa qur'aanka ka dhig, ama qur'aanka adigu u akhri ama ha dhegeysto. Maskaxdiisa marka maasha Allah ay noqonaysaa. Sheeg wax ugu dambeeya habeenkii waa maxaa la dhihi jira, maskaxda waa sii kor, waa sii weynaana. Laakiin cunugii soo uu cayaaro ciyaaro, sirta hal mar iskaga rid, taas ma fiicno. Mida kale, cunuga maalmaha u horeyso jadwalka u sameyso, ilmaha makaa yeelayaan, way kula darirayaan. Adiga ugu yaraan shan aan dhihi karaa, 5 habeen ama 5 maalin dagaalkaas waa waday, wixii ka dambeeyana way ku hagaaga. Kasoo qaad cunugaas saacadda saacadda saa dhahda waa siixina, makaa yeelayo. Habeenka u horeeyo 3 saac inuu ooyaa laga yaabaa ama 4 saac. Adiga ha isdhiibin, siixi, sirtiis ku rid, waqtiga ku rid, ku rid, hala hadlin, hana cabaadin. Oo hal wax bisaa dhehaysaa: xilliga jiifkaa la gaaray, waa seexanaysaa.
Maxaana usii sheegtay hal saac ka hor oo saacadda ku buuxsata usii sheegtay. Hadhaa saacaddii la seexanaya soo dhow, saddex shay oo saacaddaas ka hor, jiif ka hor oo sameyn lahaydna u sheegay: kana sameyna, kana sameyna, kana sameynana. Marka insha Allah halaa soo baroobe. Su-aalo dheeri haddii jiraan isoo weydii insha Allah. Asalaamu calaykum.